Qof ayaa dhinta, balse magaciisa iyo maamuuskiisa ma ahan mid dhinta, waa mid nool. Qofna asagoo nool oo naftiisu jirka ku dhex jirto, dadkana dhex soconayuu la mid yahay sidii qof dhintay, waayo magac iyo maamuus toona ma lahan, magac iyo maamuus buu ka dhintay. Sheekh Cusmaan Xidig waxaad moodaa weli inuu nool yahay, bal hadda ay nolosha u cusub tahay. Markaad fiirisid oo aad dabageshid macluumaad asaga ku saabsan, arrimo cajaa'ib laad la kulmaysaa. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo, darajadiisana Allaha kor u qaado, gadaashiisna Alla nama fitneeyo, towfiiqdana Allaha ina waafajiyo. Shiikhaasi wuxuu ahaa sheekh horay dadkii u yaqaanina khayr uga makhraati kaceen, xaqa markuu ku yimid oo geeridiisu timid iyo kadibna dadkii bartay oo uga makhraati kaceen wanaag, kaanamaad moodid inay sanado badan yaqaaneen. Kutub badan buu alifay oo uu ka tegay, culuum badan kaga hadlayay. Markaan dib u raacay waxaan istiri oo yacni malahayga markaan aada iskugu dardaray, ma jiro sheekh wadaad Soomaaliyeed oo kutub intaa la eg alifay oo culuum kala duwan ka hadlaysa oo aan isaga ahayn, ma arkin mana maqal. Waa laga yaabaa wadaadda ka horreeya, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, inay kutub qoreen, ama sheikhaana uu qoray kitaab hebel, hal kitaab, laba kitaab, ama kutub uu qoray laakiin hal mawduuc khusaysa ama siiro ama waxyaalo kale. Laakiin ma arag culuum kala duwan sheekh kutub kala duwan ka qoray oo Cusmaan Xidig la mida, ma arag mana maqal. Kaanamaa waxaad moodaa inaynu nool nahay waagii hore culimmadii fuqahada ee kutubta kala duwan alifi jiray, fiqiga iyo siirada iyo cilmiga xadiiska iyo xadiiska ku saabsan. Casrigaas ama soo xasuustayba markaan kutubtiisa iyo taariikhdiisa, macluumaadkiisa gadaal u raacay. Faqiih weyn oo caalim uu ahaa, Allah u naxariiste. Maxaa cusub hadda oo aan rabaa inaan muuqaalkaani uga hadlo? Laba muuqaal baan rabaa inaan idinla wadaago oo markaan daawadoon arkay in aan idinla wadaaga aan jeclaystay oo muhiima oo ku tacalluqa Sheekh Cusmaan. Midka koowaad, Ilaahay haydan xafida, aynu ku bilowno, kadib qodob baan ka hadli doonaa biidni Illaahi oo arrintaa ku tacalluqa.
Ilahay ka cabsaa, qof weyn oo qaangaar ah, Ilaahayna waa ii jeedaa, malaa'igna garbeygay saarata, intiinaana aakhir waa ugu markhaati kacaysa, beenuu noo sheegaa leedii. Sheekada runtaa waxay tahay oo Ilaahay hortiisa aan ka caddaynaa, habeen waxaa ii yimida nin garkiis oo intan ku joogo, garku sidii lamiyeriga camal uusaan leeyahay laalaab, madaxiisa tintiisuna ay ifayso, inta laba wiilaa ka taagan, gadaalna nimaa ka taagan. Waxaa kaloo jooga tiro aanan ku dambaabi karin oo 10 ilaa 16 aan igala badnayn oo haweena oo korkoodna daboolaya. Wuxuu idhi, ma i taqaanaa? Haa, aan iska idhi. Wuxuu idhi, aniga rasuulka ah, labadan wiilna waa Xasan iyo Xuseen, ninkaanna waa Cali, intaanna waa haweenkaygii iyo gabdhahaygii. Cawada waxaa ku soo salaamay reer Moxamed oo dhah. 9 saacaana kula joogaynaa. Ilaa 9-kii saac markay dhammaatay ay hal mar yidhi, 9 saacaa dhammaatay, waana kaa tagna. Intaasna asiga la hadlaayay oo axaadiis iyo qur'aan ii sheegaaya. Markuu iga tegay iftiin ay ku soo mirqaayaan, markaa indhaha kala qaado waa naxay. Waxaan ka naxay, maxaa u dhimo weyse? Haddaad dhimo laheed iga raaci laheed. Shiisbaanaa u imida marka, shiisbaanoo saasaa jirtaa, qur'aan badan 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 oo akhri yidhi. Kadib waxaan ogaaday xaadisadan markay dhacdo qur'aan in la akhriyo.
Ninkaad arkaysaan waa brofesor. Goobta tacsida ee Sheekh Cusmaan buu ka hadlayaa. Riyadaas iyo qisadaasi cajiibka ee uu la kulmay ayuu nooga warramaya. Wuxuuna markhaati gashaday Ilaahay, kadibna malaa'igta, kadibna dadkii markaasi xaadiriinta goobtu joogay, kadibna dadka maqli doona. Macnaha wax beena kuma jirta weeye qisadaasi. Ilaahayna wuxuu tusay Nebi Moxamed iyo aalkiisii calayhim asalaatu wasalaam. Qisadaani waxaad moodaa inay ku jirto geerida sheekha inay soo dhoweyd. Xilliga uu sidaan u fahmay uu ka hadlayana waa xilligii intuusan geeriyoon wax ka hor. Sheekhu qur-aanka akhri markuu leeyahay, kaanamaa waxaa moodaa inay tacsi soo socoto. Qisadan wuxuu leeyahay hadda ugu horeysa aan dadka la wadaagaya, dadna uma sheegin. Cajiib waaye marka qisadaas, laakiin weli laysma gaarin. Arrinta ugu muhiimsan aan raba inaan tacliiqiyo, qof kastoo mu'minana uu ku farxayo, waa muuqaalkan soo socda. Sheekh Cusmaan Xidig wuxuu fariin u dhiibtay sheekh kale oo u socda xajka iyo siyaarada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadib wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay iga gaarsii salaan, igu salaan. Muuqaalaan ku arkay weye Facebooka, baraha bulshada, community iyo dad badan oo falcelin ka samaynayaan arkay oo ku jees jeesaya oo dhahaya waxaana khuraafada maxay tahay, nebiga igu salaam. Iyo waa arrin aad iyo aada u xun waaye. Dadkaasi waxay isleeyihiin waxbaad difaacaysaa ama xaqiijinaysaan sunno ama tawxiid baa xaqiijinaysaan, laakiin tawxiidka iyo sunnada burinteeda wax ka soo horjeeda inay samaynayaan ma oga.
Bal muuqaalkaas sharcigu wuxuu ka qabo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkaa idiin shadaya insha Allahu tacaala waa sheekh ka warramaya asaga iyo Sheekh Cusmaan wixii dhex maray xilli uu u socday xajka ama siyaarada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam.
Qabrigaygana waan soo gatay buu yidhi. Aniga qabrigayga waan gatay, mardhow waa intiqaali rabaa.
Allah yarxam.
Sheekh, cumrigaaga Allah noo dheereeyo. Waa waddo oo nabada sugaysa yiri. Qabrigayga waa ii diyaarsan yahay bas, laakiin waxaa rabaa xabiibka igu salaan sala Allahu calayhi wasalam. Markaan inta ka baxnay, Jiddaan ka tagnay, isla markii Madiinaan aaday. Masaajidka Nabiga markaan galnay sala Allahu calayhi wasalam, rawdadii baan nasiib u yeelanay inaan galno. Waan ku dukanay, waan ku ducaysanay, waan baxnay anagoo Nabiga salaamayna. Meesha assalaamu calaa rasuulillah ku qoran, huna assalaamu calaa rasuulillah, Nabiga anagoo salaamayno, hadalkii sheekha igu soo dhacay. Marka ilaan luquntaadii ku jirtaa intay ugu baxsanay male. Anoo Nabiga salaamaya sala Allahu alayhi wasalam, markaasaan ku iri: "Assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, wayusalimu calayka Sheekh Cuthmaan Xidig." Sheekh Cuthmaan Xidigna wuu ku salaamayaa. Waan gaarsiiyey.
Waayeel waxaa la yidhi geeridiisa waa yaqaanaa, Ilaahayna calaamaduu tusay weligiisaas. Qadiyadan marka ee qof baxaya ama xaj ama cumro u socda inaad tidhaahda igu salaan Nebi Moxamed, maxay diintu ka qabtaa? Culimada Islaamka ee diinta Islaamka ee ahlulcilmiga ma inkirin ila aljufaat mooyaane iyo caamada mooday taasi inay diinta ka soo horjeedo ama khalad ay ku tahay. Bas anoo cumraysanaya ama xajinaya haddaad tidhaahdeed bal igu salaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay ka dhigan tahay adoo qof u safraya meel oo qof kale aad istaqaanaan uu joogo aad leedahay hebel igu salaan, hooyo igu salaan, aabbo igu salaan, walaallo igu salaan. Laakiin cidda la salaanta loo dirayo ii salaan aad leedahay baa kala duwan. Kanna waa Nebi Moxamed, kuwana waa ashkhaas caadiya. Bal dadkan siday iyagun is ogeyn Nebi Moxamed xuquuqdiisa meel uga dhacayaan fiiri. War culimmada wax inkiray ilaa inay ogolaadeen mooyaane ma jiro oo aan ka ahayn dadka xoogaa xuquuqda Nebi Moxamed ku qallafsan oo moodaya Nebi Moxamed shaksi ayaga la mida inuu yahay, ilaa waxyigaa lagu soo dejiyey mooyaane. Qur-aanka iyo diinta lagu soo dejiyey keliya buu nooga duwan yahay, laakiin sida kale shaksi nala mida waaye oo fududaysanaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam min xaytu laa yashcuruun, ayagoon isogeyn bay xuquuqda Nebi Maxamed meel uga dhacayaan. Komitada qaar aan akhriyey siday ugu jeejeesayeen wadaadkan uu sheikhu salaanta u dhiibtay ayaan la yaaba. Markaasaan waxaa yidhi: "Jahliyow, habaar kugu dhac." Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Jahli hadduu qof ahaan lahaa," buu yidhi, "wallaahi waan toogan lahaa," buu yidhi. Alla jahliyow, maxaad asxaabtaada ku samaynaysaa wax cajaa'ib lo aad ku ciyaaraysaa, ayagoon baarin, ayagoo aan sugan, ayagoo aan masalada fahmin, laa xawla walaa quwata illaa billah, bay ku jeesjeesayaan. Wadaad ayagu ay aaminsan yihiin inuu dariiqii saxda ahayo hadduu dhihi lahaa, maasha Allah, sheikhu nabiga waa jecel yahay dhihi lahaayeen. Waa adduunyada dulmiga iyo cadaalad darrada iyo jawrka ka jira waaya, doqonnimada weliba xambaarsan. Waa ammaano. Salmaan Al-Faarisi nin baa salaam uga keenay Abudarda, saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo Abudarda iyo Salmaan. Salmaan oo jooga dee dhulkaas iyo Shaam ayaa Abudarda nin xaggiisa u socday wuxuu yidhi: "Igu salaam." Salmaan iyo Abudardana waa la walaaleeyey xilligii macnaha walaalnimada Islaam. Ammaanadii luquntayda saaran ninka salaanta loo dhiibay wuxuu yidhi: "Meel kale kuma leexanaya ilaa aan Salmaan helo si aan ammaanadii iskaga qaado." Salafkii hore markii qof salaan ugu soo dhiibo oo dhowr beri magaalada iska joogo, 3 beri ama 2 beri kadib intuu qofka u tago dho hebel baa kusoo salaamayey, ammaanadii waa dayacday bay dhihi jireen. Waxaa la rabaa ammaanada hore inaad kaga gudatid oo qofka aad ku salaantid, laanna salaam buu kuusoo dhiibay, ammaanaha luquntaada saaran aad gudatid waay. Qof hadduu markaa qof kugu soo dhiibo salaam, hebel igu salaam, waa inaa hebelkii abbaartaa, tiraada hebel baa kusoo salaamay. Markaad soo danaysatid ammaanadii baad khiyaantay waay. Saasay salafku oran jireen. Markay timaado qadiyadda Nebi Maxamed, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu noolaan lahaa oo Madiino joogi lahaa oo qof u socda aad arki lahayd, maxaad samayn lahayd? War nabiga igu salaam, bal iyo dhunkaad dhihi lahayd. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam geeridiisa iyo noloshiisu waa isku mid, markuu noolaa iyo markuu dhintay. Keliya jasadkiisibaa adduunyadan faaniyada ee baaba ah ee dadkan doqomada ku noolyihiin ka guurto, qabri buu ku jiraa. Malaa'ig soo ma jirto loo xil saaray qof kastoo kusoo saliya kasoo qaadaya salliga nebiga u keenaya? Salaanta loo qofka laga soo qaadayo loo keenaya nebiga maxay uga duwanta oo ay dhahayaan malaa'igtu hebel ama heblayaa kugu soo sallinaysa? Bal ruuxda Nebi Maxamed inta lagu soo celiya qofkii ugu soo jawaabaa Nebi Maxamed, hebel hebel baa inta lagu sheego. Hadda waa adduunka meesha ugu saraysa ugu fog jooga, fa kayfa qof ama adigiyo qabrigiisa tegey ka warrama. Afkaaraha noocaan markaan arka aad iyo aad baan wallaahi u naxaa.
Ayagaan ka naxaa jahligu siduu ugu ciyaarayo. Culammada muslimiinta dhammaantood waxayn kale ma jiro qof in qof kale salaan u dirsado uu yidhahdo nebiga igu salaan, anna waa ku sallinaya, iguna sii salaan. Yacni salaantii baad sii akidaysaa. Waa wax qofka nebigaa ku dhex nool, qofka noocaas aad buu u jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dee asxaabteenna waad garanaysaa, markay magaalada Madiina xataa tagan qaarkood say u dhaqmayaan cajaa'ib. Waxaad moodaa magaaladu ka yimid iyo tuuladu ka yimid inuu marayo ama uu yimid. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Culimada muslimiinta madaahibta dhammaan, wuxuu yidhi caalimkii la odhan jiray Nawawi, Ilaahay u naxariistay, markuu Majmuuca Sharxu Muhadab ka hadlayay, haddii qofuu kuu dardaarmo in aad Nebi Maxamed ku salaantid, waxaad tidhahdaa: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allahi min fulaan ibni fulaan wa fulaan ibni fulaan yusallimu calayka yaa rasuula Allah," aw naxwi hadihi alcibaara, iyo erayadaa wixii la midka. Nebi Maxamed waxaa kusoo salaamaya hebel ama hebla ayaa dhahaysaa, Imaam Nawawi baa dhahay. Sidoo kale Imaam Nawawi wuxuu yihi caleyh raxmatullah, kitaab kale oo la yihahdo Manaasik Alidaax fi Manaasik Alxaji waalcumra buu leeyahay, haddii qof uu kuu dardaarmo inaad ku salaantid Nebi Maxamed, sidii kale u dhiha. Madhabka Xanafigana waa sidaas, sida caalimka weynaa ee Almawsili Alxanafi uu tilmaamay, Ilahay u naxariistay, kitaabkiisa la yidhaahdo Alikhtiyaar Litacliil Almukhtaar. Sidoo kale Ibnu Humaam Alxanafi asagana Fatxulqadiir ku tilmaamay inuu qofku gaarsiiyo Nebi Maxamed salaan uu qof kale ka sido waa ammaano, ammaanada waa inaad gudataabay culimmadaasi dhexeen. Sidoo kale Xanaabilada iyagana waa qabaan, Maalikiyada sidoo kale. Marka waa masalo culummada agtooda macruufa oo aan dhib lahayn oo aan dembi ahayn. Bal taa waxay ka turjumaysaa jacaylka Nebi Maxamed qofkan u qabo, asaga inuu u tago iska daaya, xataa qof u socda markuu arko igu salaan nabigu inuu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam. Xiriir baana ka dhexeeya khaasa Nebi Maxamed iyo Sheekh Cusmaan Xidig. Walidaalika kutubtiisa waxaa ka mid a kitaab aan arkay, ciwaankiisa aan arkay, weli kutubtiisa qacan kuma dhigin, insha Allahu tacala inaan qacanta ku dhigi doono waa rajaynaya, aan heli doono biidni illah. Kitaab la yihahdaa jira Buqyat lmuriid inuu yahaan u malaynaya, fi tawasuli biasmaa'i alxabiib calayhi salaatu wasalaam, yacni Nebi Maxamed magacyadiisa in lagu tawasulo kitaab ka hadlaya waay. Cilmigiisu halkuu gaaritay Nebi Maxamed magacyadiisa in lagu tawasulo, Ilaahay lagu baryo ayaga sababtooda buu kitaabka alifaya. Macnaha badda cilmiyada dhex jiiftaan aan ku tusaya. Marka waxaad dareemaysaa in Nebi Maxamed iyo magacyadiisii iyo karaamaadkiisii uu sheekhu wax kala dhexeeyey. Marka Nebi Maxamed darkiisa ka cab, ha kuu shafeeco, gacantiisa barakaysan ha kugu waraabiyo. Allahuma aamiin. Dhammaanteenna hanagu waraabiyo, hana noo shafeeco yowma alqiyaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wooma noo shafeecaya noo ka dalbanba calayhi salaatu wasalaam. Marka wax dembiya ma lahan inaad qof Kacbada ama Xarameynka u socda inaad tirahdid, cumro ama xaj u socda ama ziyaaro, igu salaa Nebi Maxamed, salaan iga gaarsii calayhi salaatu wasalaam. Bal taa waxay ka turjumaysaa jacaylka Nebi Maxamed iyo ixtiraamka aad u haysid inta uu la eg yahay bay ka turjumaysaa, inuu aada u ballaaran yahay. Xataa adiga markaad tagtid iska dhaafay inaad salaantid iyo hawshaasi, taas waaba safka horeba waa la huba. Qof u socda haddaa aragtid inaad tirahdo igu salaan. Waagi hore ummaddu xataa waxay ixtiraami jireen qofka xajka iyo cumrada ka yimaada, xataa qaarkood ay salaami jireen ayagoo barakadii xaggaa kusoo qaatay ka raadinay, maasha Allah, waa la ixtiraami jiray. Hadda qof cumrada iyo xaj ka yimaada, qof ganacsi u baxay baaba la moodayaaba, ha xajkan ka imid, cumradan ka imid, caadi la fadhiya, maasha Allah, waryaa Samsam ma wadaaba laga yaaba marka qofku inuu yidhahdo mararka qaarkood, ama timirta cajwada ma haysa. Wixiiba waxay noqdeen dee wax iska fudud. Maxaa fududaynaya afkaaraha noocaana ee jafaaga ku dhisan, ee qallafsan, ee reebaadinimada ee angegan baa wax walba dadkiisa ka dhigay. Wixii waa la qariba, dadku karaamay lahaayeen, dadka waa la ixtiraami jiray, qof walba khaanadiisa lagu ixtiraami jiray. Fawda saasaa wax kasta waa la isdhexgeliyay, waa la isdhex yaacaa, hoob iyo hidow bay noqotay. Marka taasna waa fawdada dadka haysatay maanta xataa dhiigooda ku daadanayo weeye, waxyaalaha yacni ay daba socoto. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin. Sheekhaani iyo cajaa'ibkiisa iyo arrimaha ku tacalluqa markaad ka warramaysid muuqaalo badan iyo waqti badan bay kugu qaadanaysaa. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Baaraka Allahu fiikum.